Farxaan Qaroole waxaa lagu bixiyey qarahuu ku gadi jiray suuqa dhexdiisa, dadkuu soo basaasi jiray, dilalka qorshaysan, dadku guryaha u raaci jiray, soo dili jiray, miinooyinka baabuurta ku xiri jiray. Marka waxa waaye naf walba adduunkan waxay geysatay leedahay.
Tuhunkii laga qabay Mahad Salaad inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii guud ee qeybta gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Mahad Maxamed Salaad, ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii ay warbaahinta ka soo muuqatay haweenay la sheegay inay tahay xaaska Mahad Salaad, iyada oo sheegtay in loogu aargooyey Jenaraal Galaal oo ay isku beel yihiin Mahad Maxamed Salaad, maadaama bay tiri uu Farxaan Qaroole ka dambeeyey dilkii loo geystay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo lagu weeraray Hotel Afriik. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka la yaab kale iyo tuunka oo sii caddaanaya in kooxda Damul Jadiid ay iyaga qorsheeyeen dilkii loo geystay taliyihii guud ee qaybta gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Rabbiha u naxariistee. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaallo caddaymo ah oo muujinaya haweenaydan oo ku faanaysa in ay ka dambeeyeen, sidoo kalena markaasi ay qayb weyn ka qaateen dilkii loo geystay Mahad Salaad, ayna ku faraxday markii la dilay ninka loo geysto taliyihii guud ee Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Haddaba saaxiibeel, intaan u guday muuqaalka, dhammaantii like gareeya, YouTube-kana subscribe saarta, gambalaalkana furta. Ku mahadsanidin, waxba yaana war idinku daalana, daawasho wacan.
Saan hore kuugu sheegay, annaga waxaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal oo wiilkaada Farxaan Qaroole uu gacantiisa ku dilay Jenaraal Galaal oo 84 sano jiro, Hotel Afrique, January 31st, 2021. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa tiri hadda videogaada aad ku sheegtay, waxaan u malaynayaa tiri wiilkayga inuuna dembi gelin, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaaliyeedna dadkii inuu kheyr kale dhinac kale wax ka siiyo dadkii uu isaga xiriir kala lahaay. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, ma aqaano inaad aad god ku nooleed 5-tii sano oo wiilkaada intuu, maxaa la dhahaa, Shabaab ahaay, markuu dowladda kusoo biiray asagoo, maxaa la dhahaa, ciidanka booliiska Haramcad. Marka ilaa intaas wiilkaada inaadanba ka warqabin ay ila tahay aniga. Sidaad maanta u hadlayso waxaad iska dhigaysaa inuu wiilkaada nin aan dembi weligiis gelin inay tahay. Marka haddaadan ogeyn, anaa kuu sheegayo, wiilkaada falan dembiyeed aad iyo aad u waaweyn oo uu sameeyey. Wiilkaadana waa waxaa loo dilay waxa waaye wixii Ikraan Tahliil, Allah u naxariista, loo dilay, sarkaaladii ay u dileen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo rejiimkooda Kulanajiis iyo kulli, maxaa la yidhaha, gangiskii oo Farmaajo regime. Sababtii loo dilay waxay ahayd Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste, waxay ogeed sensitive cases haysay iyo sirta faldambiyeedka oo, maxaa la dhahaa, ay wax ka ogeed. Marka sidayna sirtii usii daynin ayaa loo dilay gabadha miskiinta ahayd, Allah u naxariisto. Marka wiilkaana waxaa loo dilay maadaama uu waddankii dowladda cusub timaaday inuu sirtii bixiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan u jeeday dad badan oo Soomaaliya oo qayqaylinayo, dhahayo dowladda Xasan Shiiqaa dishay. Xasan Shiikh dowladdiisa dadka wax dila maaha, ma fahamtay? Wiilkaadii waxaa dilay waxa waaye Shabaabaa dishaa lagu leeyahay, laakiin waa la shirqoolay, waa la dilay. Waxaana dilay waxa waaye wixii horay dadka waxu dili jiray, ma fahamtay? Waa dadkii Afweyne regime oo waxa kuu sheegaya aabbahay lasoo shaqeeyey ay sidaas hadda kahor usoo weerareen, ay sidaas Morgan iyo, maxaa la dhahaa, Cali Samatar iyo waxaas iyo ay rabeen inay qaarijiyaan. Marka waxa waaye waa wax looga bartay Afweyne regime, wixii lasoo shaqeeyo way dilaan. Marka tacticadaas waxa isticmaalo waa dadkaas. Marka waxaadan u dhihin markii lasoo isticmaalay. Adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego, wiilkaada waa eyga Farmaajo uu leeyahay. Eyga waxaa lagu yaqaanaa meeshii qaba la yidhaha uu aadaya, maxaa la yidhaha, soo attack garaynaya. Marka wiilkaada nin saas oo caqli badanna ma ahayn. Marka waxa waa ayaan daro adigii dhammaayoo dhalay inaad maanta meel lasoo fadhiisato ood iska dhigto inuu wiilkaada wiil fiican ahaay oona oyso. Waxaan aniga meeshaan usoo galay falcelinta uga samaynaya oohintaadan la yaabay, ma fahamtay? Yes, aniga waan ooyey oo aniga maraan emotional noqday, aan naftirkay, maxaa la yidhahdaa, video soo duubay anigoo emotional ah. Waxaana u sameeyey saas waxay ahayd beesheeniya aabahay ka aamustay, ma fahamtay? Videogaas waxaan ugu ooyey dilkii Farmaajo. Annaga geeri waa naqaanaa, dhimasho waa naqaanaa, waxa waa iimaanaan leenahay oo qadarka Ilaahay waa naqaanaa, laakiin Ilaahay wuxuu kaleeto yidhi cadaaladda wixii ku dulmiyey raadso oo, maxaa la yidhahdaa, cadaaladda lagaa siiyo. Sidaas darteedan waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan sharciga hormarino, sharciga horkeenno wixii gacan ku-dhiigliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaay, especially Haramcad, taliya Xijaar oo wato iyo wiilkaada. Marka intaas keliya kuma ekeen adeer, wiilkaada waxa waaye wuxuu sameyn jiray dilalka qorshaysan oo waxaa loo haystaa Cabdicasiis Africa dilkiisii, waxaa loo haystaa dilal kaleeto badan oo saldhiggii booliiska Waaberi oo taliyihii checkpointska oo lagu dilay, maxaa la dhahaa, December 20, maxaa la dhahaa, May 27, Ramadaankii hore 2021.
Oo lagu dilay, maxaa la yihahdaa, saldhigga booliiska intuu Farxaan Qaroole isugu yeeray oo caddaynteedii iyo rakarkeedii lahaayo waan soo gelinaya faldambiyeedka oo Farxaan Qaroole sameeyey, oo weliba taliyahaas qaraxii uu ka badbaaday. Covidaa jira waagaas, oo waxaa lasoo ogaaday inuu Farxaan Qaroole ilaa isbitaalka u dabagalay oo oksijiinta ka siibay taliyahaas, oo haddana bireeyey sida xayawaanka u bireeyey. Marka adeer, waxaan kuu sheegaa, wiilkaada wuxuu ahaa Fircoon, Fircoonkii Soomaaliya loo soo diray, Fircoonkii Nebi Muuse, oo waagii Nebi Muuse oo dumarka oo, maxaa la yidhahda, wiilasha dili jiray, wiilasha oo, maxaa la dhahaa, Nebi Muuse dadkiisa layn jiray, gabdhahana sii dayn jiray. Marka wiilkaada teeda kaleenta waa nin fulay e waaye oo argagixiso iyo wuxuu ku qaraabtaa dhuumasho iyo sidii argagixisada lagu yaqaanay. Wiilkaada waa Al-Shabaab, adeer, waana ogtahay wiilkaada inuu Shabaab ahaay. Farxaan Qaroole waxaa loogu bixiyey qarahuu ku gadi jiray suuqa dhexdiisa, dadkuu soo basaasi jiray, dilalka qorshaysan, dadku guryaha u raaci jiray, soo dili jiray, miinooyinka uu baabuurta ku xiri jiray. Marka waxa waaye, naf walba adduunkan waxay geysatay leedahay. Marka maanta inuu wixii asaga uu ka shaqaynayo lagu dilo waa wax uu asaga mutaystay. Waa Ilaahay cadaaladda noo samey. Teeda kale inta raba inaan kuu sheego, 2 sano, almost 2 years ayaan ducaysanaynay, aan Soomaaliyaan usoo soconnay, aan waxaan rabnay inaan cadaaladda hor saarno oon caddaymaha aan ku hayno wiilkaada aan maxkamadda usoo bandhigno. Marka alxamdulilah, Ilaahayaa ducadii naga aqbalay oo Ilaahaba adduunka ka waday. Ma fahamta? Qaraxii uu dadka ku dili jiray Ilaahay dhadhansiiyey oo ku dilay isaga. Marka waxaan kuu sheegayaa, adeerow, wiilkaada waxa waaye Fircoon oo Fircoonkii Soomaaliya, waa Morgankii Soomaaliya, waxa waaye Morgankii beesha Hawiye. Habar Gidiraa sheeganaysiin wiilkaada khaasatan. Waxa kaliya wax kalenta raba inaan kuu sheego, beesha Hawiye keligeed oo dili jiray. Maxaad uga celi weysa haddaad wiilkaada saas u jeceshahay? Maxaad mooryaannimo intaad ka gaarta adigoo mooryaannimo meesha? Aniga maanta kuguma diganaayo, laakiin runtaa kuu sheegaya. Runta haddii laguu sheegay hadday digasho noqoto, so be it, ma fahamta? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wiilkaada wuxuu samayn jiray, adeer, dilalka qorshaysan, wuxuuna beegsan jiray beesha Hawiye bes. Raxaweyn ma dili jirin, beesha Daarood ma dili jirin, reer Waqooyiga ma dili jirin oo Soomaaliya joogay, dafta iyo waxaas ma dili jirin. Marka inaad wiilkaas maanta aad sheegato oo maanta la yiraahdo oo beesha Hawiye oo wax magaratadana ay usoo hiiliyaan wiilkaada, waxa, maxaa la yidhahdaa, u hiilinayo maanta oo cabaadka ka yeerayo oo dowladda Xasan Sheekh ku eedaynayo waxa waaye beesha Daarood, ma fahamtid? Ayaan daray kuu tahay inaad adigoo Habar Gidir sheeganaysid oo weliba reer Xaaji Saleebaan dulmiga Jenaraal Galaal ka galayna waxay tahay gurigeennii shir kale xoog ku haystaan reer Xaaji Saleebaan. Waxaa kaleentan kuu sheegayaa, wiilashii Cayr waxaa kabaha ku duugay oo dilay halkii la dhahay, maxaa la dhahaa, wiilkaa la dhahay Cabdicasiis Africa, wiilkaada oo ahaay, iyo kii kaleento la dhahayay Saadiq John, maxay xilal ku heleen? Wiilkaada generaal, adeer, saas laguma noqdo. Wiilkaada generaal ma aha. Generaal waxaa generaalnimada looga dhigay waa inuu dadkiisa xasuuqo. Marka waxa waaye, maxaa la yidhahda, waa ayaan daro inaad maanta aad la qiqiirootid, aad la oysid. Oohintaan oohinaa ka horreysay. Teeda kaleento waxa waaye, maxaad la ooynaysaa? Because Ilaahayaa ku duleeyey, Ilaahayaa saas kuu galay, because waxa waaye waxaad geysatay waaye, ma fahamta? Waxaad mutaysatay maanta inaad adigoo oday weyn oo 80 jira TV-ga soo hor, maxaa lahaa, saxaafadda soo hor istaagtid oo oysid, qaladay kugu tahay. Yaad u oynaysaa? Dilka wiilkaada waa lagu farxay. Nimanka janaasada ku dukanaayo kulligood, majoritygooda waa ku farxeen, intaan Madaxweyne Xasan Sheekh ahayn, ma fahamta? Waa lagu wada farxay. Ummaddiioo halaagay, argagixisoo ahaay, beesha caalamkaana la shaqaynaysa dowladda Xasan Sheekh. Kalina baa la samaynayaa. Farmaajo regime wuxuu ka tegay oo argagixisada leh beesha caalamka raadsanayso.